Kaynta Amazon ma aha meel u habboon dadka fulayada ah. Waxaa laga helaa qaar ka mid ah masaska iyo abeesooyinka ugu halista badan adduunka.
Waad og tahay inaad dhex taagan tahay dabaylo xooggan oo jaraya 90, 100 ilaa 110 mayl saacaddii.
There are many risks associated with an expedition like this.
Waxaa halis badan oo nagu gadaaman ah, ayaa ay tidhi, fanashada buuraha dhaadheer. Hal arrin oo ay tahay in mar walba maskaxdayada aan ku haynaana waa suurtagalnimada waxyeelada uu barafku keensan karo. Waxa ay tidhi: "Magacaygu waa Haydi, waxaanan ahay cilmi baadhe barafka ku takhasusay. Waxaan jecelahay arrimaha barafka, aad baan u jecelahay runtii." Buuraleyda Ruwenzori ayaa ay sheegtay in ay yihiin kuwo la yaab leh, maxaa yeelay, ayaa ay tidhi, waa kuwo jooggoodu uu aad u sarreeyo, waana halka ay burqashada webiga Niilku ka soo bilaabanto. Dhammaanba ilabiyoodyada ay ka soo burqanayaan biyahaasi waxay nolol u abuuraan malaayiin qof oo ku nool dalka Masar, ayaa ay sheegtay.
In shinnida laga dhex raadiyo bartamaha kaynta waxa ay la mid tahay in la raadiyo cirbad ku dhex luntay meel caws ah. Magacaygu waa Rosa Vasquez Espinosa. Waxaan ahay saynisyahan u dhalatay Peru, waxaana ka shaqeeyaa kaynta Amazon.
Two in three foods that we eat daily
Laba ka mid ah saddex cunto oo aan cuno maalin walba waxa ay ka yimaadaan shinnida. Taasi waxay la mid tahay haddii ay shinnidu dabargo'do, way adag tahay in adduunyada lagu sii noolaado wax ka badan hal sano. Sidaas darteed, waxaan dalka Peru ka sameynay khariidad ka tarjumaysa shinnida aan waxba qaniinin. Waxaan rajaynayaa in haddii dad badan ay ogaadaan waxtarka shinnida aanan qaniinyada lahayn, aan si toosa u soo nooleyn karno kaynta Amazon. Shinnida noocan ahi waa ay sii dabargo'aysaa. Waa inaan dalbanno sharciyo lagu ilaalinayo.
Goobtani waa meel dhagaxu ku badan yahay. Waxaad dhex taagan tahay dabaylo xawaarahoodu gaarayo 90, 100 ilaa 110 mayl saacaddiiba. Magacaygu waa Karen Kosiba. Waxaan ahay saynisyahan cimilada ku takhasusay. Cilmi baaristaydu waxay si weyn ugu tiirsan tahay helidda xogta goobta la joogo. Sidaa darteed, waxaan bartaa dabeecadaha dabaylaha, duufaanada iyo kuwa neecawda badaha. Taas micnaheedu waa inaan qaato gawaari raadar ah.
Waxa ay tidhi in aad ku dhex lugayso kaymahan cufan waa mid ka mid ah kuwa ugu adag, laakiin waa mid ka mid ah sidoo kale kuwa quruxda badan, ayaa ay tidhi. Sidaasi daraaddeedna waxa aanu sii wadnay, ayaa ay sheegtay, fuulitaanka buuraha, iyada oo xaaladduna markan ay si dhaba isku beddelayso. Hawadu waa ay sii qaboobaanaysaa, ayaa ay tidhi, waxaana aan dareemaynaa in ay jiraan ceeryaamo dabooshay kaymaha oo dhan. Waxa aad mooddaa in aannu ku dhex jirno dhul qadiimi ah oo aanay bini'aadamku weligood hore u tegin, ayaa ay tidhi. Sannado badan ka hor waxa aan ahaa arday barta cilmiyada barafka. Waxaan arkay aniga oo xaalad adag ku jira, ayaa ay tidhi, waxaana aanu dhex galnay baraf rogmanaya, kaasi oo qariyey aniga iyo saaxiib ila socday. Nasiib wanaagse labadayaduba waa aanu ka badbaadnay. Weli waxa aan la dhibaataysanahay xanuunno badan oo ka dhashay dhibaatadii xilligaasina soo wajahday. Mar kasta oo aan ku fakero in buuraha kan aan fuulo, waxaan soo xasuusanayaa, ayaa ay tidhi, waayo aragnimadii naxdinta lahayd. Hadafkayaguse waa in aan si dhab ah uga warqabno waxa nagu xeeran oo aan hubinno in aanu dhibaato nagu ahayn. Maxaa yeelay, ayaa ay tidhi, anigu waxa aan garanayaa micnaha dhabta ah ee ay dhibaatadu leedahay.
Ugu dambayntii waxa aan gaadhnay Scott Elliot Bass, ayaa ay tidhi. Aniga waxa ii muhiim ah safarada iyo weliba wakhtiga aan la qaato bulshada. Waa khubarada dhabta ah ee buuraleyda Rwenzori, waxaana aqoon buuxda ay u leeyihiin cimilada barafka iyo buuraha oo aan dareensannahay in ay yihiin hoyga dhabta ah, gaar ahaanna, waxa ay tidhi, marka aan iyaga la shaqaynayo. Markii aan toosnay waxa aanu shidannay laydhka, waxaana aan arkay, ayaa ay tidhi, in wax walba oo nagu xeeran uu baraf ku daboolan yahay, kaasi oo xaddigiisuna aad u badan yahay. Waxaan u malaynayaa, ayaa ay tidhi, inay aad u adag tahay. Waxa ay nagu qaadan doontaa wakhti intii hore ka badan si halkaasi aannu u gaadhno, waana mid khatarteedu ay badan tahay.
Kayma roobaadka Amazon ma aha meel loogu talagalay kuwa qalbiga jilicsan. Runtii waa meel khatar badan. Aagga aan ku suganahay oo ah waqooyiga kaymaha Amazon ee Peru waa meel ay ka buuxaan qaar ka mid ah masaska iyo abeesada ugu halista badan adduunka. Waxaa kaloo halkaasi ka dhaca kulayl aad u daran iyo huur badan. Sidaas darteed waa inaad ka digtoonaataa fuuqbax halis ah. Maxay? Waa inaan astaynaa sidii aan dib ugu noqon lahayn. Marka waxay u eg tahay inaan go'aan qaadanno hadda si aan dib ugu laabanno, sababtoo ah waxa aan joognay dhowr saacadood.
We have important new information just coming in about Hurricane Helene.
Guud ahaan waxa aan raadinayno waa meel aanay biyuhu naga soo gaarayn marka laga reebo dabaylaha. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee duufaan badeedku waa mawjadaha iyo daadadka.
We've put everything in their final positions.
Dhammaan qalabkii waxa aan dhignay meelaha ugu dambeeya. Mar ayaan ka doodaynay in aan u dhaqaaqno jihada galbeed. Waxaan go'aansannay inaan ku sii nagaanno dhinaca bariga iyadoo la eegayo jihada duufaanta. Sidaasi darteed waxaan u malaynayaa inaan joogno meel wanaagsan oo aan xog ururinno ka samayn karno.
Waa habeenkii labaad, waxaana qasab nagu noqotay inaan dib ugu lugayno keynta roobka. Waxay ahayd in ka badan 2 saacadood. Kooxdu si rasmi ah ayay u daashay. Dhab ahaantii waxaan u malaynayaa inaan xoogaa ka lunnay jihada.
Creo que este es el sonido de las abejas.
Waxay u muuqataa in Heriberto uu codka shinnida maqlay. Anigu dhab ahaantii weli ma maqal, laakiin waan ku kalsoonahay isaga. Ma heshay? Hagaag, ma arko, laakiin aad bay u qaylinayaan. Ma noocan baa kuwa soo sameeya malabka ugu daawada leh?
Waa inaan si aad ah uga taxadarnaa macluumaad saxna aan u helnaa, sababtoo ah waa inaan helnaa xog sax ah oo ku saabsan goobta iyo xaaladaha deegaanka ee shinnidani ku nooshahay si aan u kormeerno sida isbeddelka cimilada iyo jarista kaymaha ay u saameynayaan.
This is how we get to save the stingless bee in the Amazon.
Hurricane Helene hit at night.
Duufaanta Helene, ayaa ay tiri, waxa ay ku dhufatay xilli habeennimo ah, kamana dhigna in wax walba aad arkaysid. Wax kastaa waa mugdi, indhaha iyaguna waxay qabanayaan, ayaa ay tidhi, roobka oo ka hilaacaya buuraha dushooda. Adiguna waxa aad dhex fadhidaa gudaha gaadhigaaga adiga oo ruxmaya oo mar walba dhinac duufaantu ay kaa jirto ay kuu jeedanayso. Annagu ururinta xogta aad bay noogu fiicnayd, waxaana aannu samaynay, ayaa ay tidhi, wax ka duwan sidii caadiga ahayd, balse waxa aan aaminsannahay in si fiican ay u kaabayso xogaha kale ee aannu hadda ka hor soo ururinay.
First steps on Sandy.
Ugu dambayntii waxa ay tidhi, waxaannu cagta saarnay barafka dhagaxoobay. Ilbiriqsi keliya oo naga luma waa mid naga go'an, ayaa ay tidhi. Markii ay wiilashayadu i caawinayeen si aan dhabarka ay iigu saaraan boorsada tan culus, waxa aan si toos ah dhabarkayga uga dareemay xanuun daran, ayaa ay tidhi. Waana go'aan in aan qaato ilbiriqsiyo gudahood. Ma jiidi karaa raadaarka mise awood uma lihi? Si daacad ah haddii loo dhigo, ma haysto wax kala doorasho ah oo kale, ayaa ay tidhi, marka laga reebo in aan sameeyo arrintaasi. Waxaan arkayaa in xog ururinta aannu samaynayno ay runtii tahay mid cajiib ah. Taasi waxa ay siinaysaa, ayaa ay sheegtay, dhiirigelin weyn oo iga dhigaysa in aan sii wado xitaa haddii uu xanuun badan aan dareemayo. Waa in aan hore ugu sii socdaa xaalad walba, ayaa ay tidhi.
To really understand the value of these glaciers. We're transforming environments that will never go back to where they used to be.